بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan ku soo jirnay kitaabkii Aclaamu Sunnati Almanshuura liictiqaadi Taa'ifati Annaajiyati Almansuura oo Sheekh Xaafid Ibn Axmed Alxakami uu iska lahaa. Waxaan soo gaarnay su-aashii 146aad: maa daliilu taqdiir alxawliyi fii leylati alqadr? Shiikhu wuxuu yidhi, muxuu yahay daliilka ku tusinaya qadarka sanadlaha ah oo leylatulqadri kasta la qadaro, habeenka leylatulqadriga ah qadarka sanadlaha ah ee la qadaro daliilkiisu muxuu yahay? Jawaabtu waxay tahay, qaala Allahu tacaala, alle wuxuu yidhi: fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Fiiha, leylatulqadrigii, sida ay salafku ku fasireen leylada mubaarakada ah ee lasoo sheegay, habeenkaas yaa yufraqu la qadarayaa kullu amrin xakiimin, amar kasta oo muxkam ah oo looxul maxfuudkii yaa laga soo guuriyaa oo markaasaa malaa'igtii loo keenaa. Amran min cindina, kala dhigdhigid oo annaga xaggeenna ka ahaatay, ama waan soo dejinnay isagoo amar annaga xaggeenna ka ahaaday ah. Innaa kunnaa mursiliina, annaga rususha soo dirna oo rusushii Alle kulligood Allah soo diray. Nebi Maxamedna sala allahu alay wasalama isagaa addoommada u soo diray. Wa qaala Ibnu Cabaasin radia allahu canhuma, Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: yuktabu min ummi alkitaabi fii leylati alqadri maa yakunu fi sanati min mowtin aw xayaatin wa risqin wa matarin. Looxulmaxfuudkii yaa waxaa laga soo qoraa leylatulqadriga wixii sanadkaa dhici doona oo ama geeri ah ama nolol ah ama risqi qof la siinaayo ah iyo xoolo iyo roob da-aaya. Wax alla wixii sanadkaa dhici doonoo dhan yaa laga soo qoraa. Xataa alxujaaj, dadka xajinaya xataa waa la soo qoraa. Yuqaalu, waxaa la leeyahay: yaxuju fulaanun wa yaxuju fulaanun, hebel iyo hebel way xajinayaan baa la leeyahay. Ile waxaan hore loo qorin adduunkani ka dhici maayaane. Wakada qaala Alxasanu wa Saciid bnu Jubayrin wa Muqaatil bnu Sulaymaan waay, wa Abu Cabdiraxmaan Asulami wagayruhum. Warkaa Ibnu Cabaas oo kale yay iyaguna ku hadleen. Su-aasha 147aad: maa daliilu taqdiir lyowmiyi? Qadarka maalinlaha ah maxaa daliil u ah? Jawaabtu waxay tahay, qaala tacaala, alle wuxuu yidhi: kulla yawmin huwa fii sha'n. Alle maalin walba arrin buu ku sugan yahay oo waxbuu soo darisiiyaa, waxbuu cusboonaysiiyaa Alle. Taasi marka waxay tusinaysaa inuu Alle maqaadiirta khalqiga uu isagu qadaraayo ee weliba maalinlaha ah. Wa fii saxiixi Alxaakimi, kitaabkii mustadraka ahaa ee saxiixa ahaa ee Xaakim uu alifay, waxaa ku jirtay, sanadkuna ma xoog badna eh, qaala Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaas wuxuu yidhi radia allahu canhuma, Allah ka raali noqdee: ina mima khalaqa Allahu tacaala lawxan maxfuudan min duratin baydaa'a dafataahu min yaquutatin xamraa'a. Waxyaabaha alla abuuray waxaa ka mid a loox la ilaaliyo ka samaysan luul cad. Dafataahu macnaha labadiisa jildi ama labadiisa gal oo labada mid walba dhinac uu ka jiro. Kitaabada mid walba wuxuu leeyahay jildi midig ka xige, mid bidix ka xige. Marka jildiyaalkaasi min yaaquutatin, macdanta yaaquudka la yiraahdo yay ka samaysan tahay. Waa dhagax aada u qiimo badan oo dhagaxda maaragtay qaaliga ah ka mid a. Waxaana la yidhi dheemanka marka laga soo reebo macaadinta kale o dhan isagaa ugu adag baa la yidhi. Dadka qaarkoodna waxay u yaqaanaan rubbi, macdanta rubbiga. Marka yaaquuta gaduudan yaa labadiisa jildi ay ka samaysan yihiin. Qalamuhu nuurun, qalamka wax lagu qoraayo ah waa mid nuur ah. Wa kitaabuhu, yani wixii qornaa ama uu qoraayo qalinkaasi waa nuur. Yanduru fiihi, alla waa uu fiiriyaa, kula yawmin, maalin walba, 360 nadratan, 360 fiiro yuu fiiriyaa alle, aw 300 aw maratan, ama macnaha 360 jeer yuu fiiriyaa. Fa fii kulli nadratin minha yakhluqu wayarzuqu, nadro kasta oo uu fiiriyo lawxulmaxfuudka waxbuu arsuqa, waxbuu nadro kasta oo alla uu fiiriyo lawxulmaxfuudka waxbuu abuuraayaa, waxna waa arsuqaayaa. Mid kasta uu fiiriyo yuxyi wa yumiitu, waxbuu nooleeyaa, waxna waa dilaa. Mid kasta uu fiiriyo waxbuu sharfaa alle, waxna waa dulleeyaa. Wayafcalu waa sameeyaa alle maa yashaau wuxuu doono. Fadalika qowluhu, kaasi marka waa hadalkii allo. Fadalika kaasi waa qowluhu tacaala, alla qowlkiisii, kula yawmin huwa fii sha'nin. Taasaa laga wadaa, alla maalin walba shani buu ku sugan yahay. Marka kolley waxaa daahira in macnaha wixii la fulinaayey laga wado. Wa kullu haadihi taqaadiiri, qadaryaalkaasi dhammaantood waa shantaa lasoo sheegay ee la qoray 50,000 oo sano ka hor intaan samaawaadka ee ardada la abuurin. Qadaryaalka la sheegayo waa qadaryaalkii shanta ahaa, oo waxaana ugu horreeyey wixii la qoray samaawaadka iyo ardada intaan la abuurin 50,000 oo sano ka hor, iyo taqdiirkii cumriga ahaa ee horreeyey oo markii miithaaqa dadka laga qaadaya ahaa. Kan saddexaadna waa maxay? Waa taqdiirka cumriga oo kii labaad ahaa, marka nudfada maaragtay lagu abuuraayo raximka haweenka. Iyo kan saddexaad oo ahaa midka xawliga ah oo sanadlaha ah oo leylatu qadri kasta la qadaro. Iyo kan shanaad oo ahaa midka maalinlaha ah oo fulintii la fulinayo wax walba oo booskiisii la dhigaayo ah. Wa kullu hadihi taqaadiir, ya taqaadiirta lasoo sheegay, ka tafsiili waa wax maaragtay sii caddayn ah iyo kala dhigdhigad oo min alqadari saabiqi, qadarkii horreeyey xaggiisa maaragtay lasii kala tafsiilinaayo. Isagay marka u noqonaysaa. Sidaa darteed baa culamadu waxay yidhahdaan taqaadiirta la qoraayo waa laba nooc: waa mid duubduub ah, waa tii azaliga ahayd, iyo mid kala dhigdhigan. Wa huwa isagu marka qadarkaas horreeyana alazaliyu, waa taqdiirkii azaliga ahaa, alladii amara allahu tacala alqalama cindamaa khalaqahu an yaktubahu fi lawxi almaxfuud, ee alla uu faray qalimkii markii la abuuray qalimkaas inuu lowxulmaxfuudka wax ku qoro. Oo markuu alla qalimka abuuray wuxuu ku yidhi wax qor buu yidhi, sida xadiiska lagu sheegay. Wabidalika kaas yaa fasara ibnu Cumar, ibnu Cumar uu maaragtay ku fasiray, wabnu Cabaas, ibnu Cumar Cabaas uu ku fasiray, radia allahu canhuma, allah ka raali noqde, qowlahu, alla qowlkiisii tacaala kor ahaaye, innaa kunnaa nastansikhu maa kuntum tacmaluun, annagu waan qoraynay wixii aada camal falayseen. Marka waxaas la qoraayeyna waa wax waafaqsan wixii lowxul maxfuudka ku yaalay. Marka malaa'igtii baa waxay soo qoraysay qadarkii waafaqsanaa waxa ay dadku samayn doonaan oo lowxul maxfuudka ka soo qoraysa. Markaasay waraaqa ay haystaan iyaga iyay ugu jiraayaan. Wa kullu dalika saadirun can cilmi illahi, waxaasoo dhamina waxay kasoo fulayaan cilmiga alle, alladii huwa sifatuhu tabaaraka wa tacaala, ee tilmaanta alle ahayd. Cilmiga allena waqtiguu kasoo bilowda malahan. Su-aasha 148aad: maada yaqtadiihi sabqu lmaqaadiiri bishaqaawati wasacaadati? Muxuu keensanayaa qadarkii hormaray qofku inuu dhur darsaday ama uu yahay qof liibaanay? Waxaas hormaray maxay keensanayaan? Jawaabtu waxay tahay ittafaqat jamiicu kutub asamaawiyati, dhammaan kutubtii alle uu soo dejiyey waxay isku waafaqday, wasunan nabawiya, iyo sunnooyinkii rasuulka sal slm ka sugnaaday, calaa ana alqadara asaabiqa, in qadarkii horay wax loo qadaray, laa yamnacu, inaanu dadka maaragtay u diideynin oo uusan ka celinaynin, alcamala, inay camal falaan, walaa yuujibu litikaala calayhi, in qofkiina aanay ku waajibinaynin inuu isdhigto oo uu qadarkii iska tala saarto. Marka alle hadduu og yahay ahlu jannihii iyo ahlu naarkii, taasi ma keensanayso inuu qofku isku xukumo inuu ahlu janno yahay oo uu camalkii ka tago, ama uu ahlu naar yahay oo uu sharti sii badsado. Taasi ma keenaysa. Ee waxaas waa wax adiga kaa qarsoon. Ee waxaa waajib kugu ah inaad ku dadaasho saad naftaada u badbaadin lahayd ood naarta uga badbaadi lahayd oo camalka saalixaan aada ugu dadaali lahayd. Sababta marka camalka saalixa lagu dadaalo yaa jannadii la helaa. Jannadii marka shaqla-aan ku heli maysid, howl-aan ku heli maysid. Bal yuujibu, qadarkii horreeyey ee hore wax loo qadaray wuxuu waajibinayaa aljidda walijtihaada walxirsa, dadaal dheeri ah iyo dadaal qofkii ka yimaada oo cala alcamali asaalixi lagu dadaalayo camalkii wanaagsanaa. Walihaada, sidaa darteed, lama akhbara anabiyu sala alla alay slam asxaabahu, markii rasuulku sal ly slam asxaabtiisii uu u sheegay bisabqi almaqaadiiri, Qadarkii horay u dhacay, wa jarayaaniha, iyo maqaadiirta inay ku soconayso dadkii, wa jufuufi alqalami biha, oo qalamkiina uu ku engegay, yani wixii ay qortay oo maqaadiirta ah. Qaala bacduhum, qaarkood baa waxay yidhahdeen: afalaa natakilu calaa kitaabina wanadacu alcamala? Waanaan iska tala saaranaynin kitaabkeennii horena loogu qoray oo camalkii aanan iska dhaafaynin. Qaala wuxuu yidhi: laa, maya, icmaluu fa kullun muyasarun, camal fala buu yidhi, qof walba waa loo fududeeyey, yani wixii loo abuuray baa loo fududeeyey, sida xadiidku ahaa. Uma qara'a, markaa wuxuu akhriyey: fa amaa man acطaa wattaqaa. Dadku marka waa kala duwan yihiin, qof wanaag sameeyey intuu noolaa iyo qof wixii naarta lagu kasban lahaa keliya ka shaqeynaya intuu noolaa. Fa amaa man acطaa wattaqaa, yani qofkii wixii la faray inuu bixiyo siiyo dadkii la faray inuu siiyo oo xoolihiisa uu wax ka bixinaya, wattaqaa, lana ka cabsaday oo dembiyada iska ilaaliyey, wa sadaqa bilxusnaa, tii wanaagsanayd oo ah in Alleh uu beddel khayr le uu siinaayo oo loo bedelayo waxaan uu baxshay na rumeeya. Waxaa kaloo lagu fasiray laa ilaha illa allahu rumeeya, jannadii rumeeya, wixii Alla maaragtay uu u ballan qaaday ee wanaagsanaa rumeeya yaa lagu fasiray. Tabari laakiin wuxuu rajaxay waa qofka rumeeya in Alla uu bedel siinaayo. Fasanuyasiruhu lilyusra, qofka waxaan u fududaynaynaa tii fududayd oo ah inuu wixii Alla raalli ka ahaa uu ku camal falo. Wa amaa man bakhila wastagnaa wakadaba bilxusnaa fasanuyasiruhu lilcusra, kaasi kasoo horjeeda iyaduna marka cagsi bay u tahay, tii gaarsiinaysa naarta yaa loo fududeeyaa, markaasaa daacadii wax walba uga adag tahay isaga. Dariiqii khayrka waxaa lagu magacaabay yusra inuu yahay sababtoo ah cirib dambeedkiisiya ah fudayd. Dariiqii sharkan waxaa lagu magacaabay cusra sababtoo ah waxa uu ku dambaynayaa wuxuu yahay waa adayg. Ama waxay yidhahdeen culammadu waxaa loola jeedaa labadii dariiq ee ama midna jannada uu ku gaarsiinayo, midna uu naarta ku gaarsiinayo. Faallahu subxaanahu wa tacaala qadara almaqaadiira, alla maqaadiirtii buu horay u qadaray, wahaya lahaa asbaaban, asbaabna waa uu diyaariyey. Wa huwa alxakiimu, allana waa midka u xikmad badan, bimaa nasabahu, wixii uu joojiyey oo uu taagay, oo min alasbaabi, asbaabtii ah, fi lmacaashi walmacaadi, noloshii iyo marka maaragtay la dhinto kadib waxa dhacayo oo dhan. Waqad yasara kula min khalqihi lima khalaqahu lahu fi dunya waalaakhirati, mid kastoo khalqigiisa kamidana wuxuu u fududeeyey wixii loo fududeeyo, mid kastoo khalqigiisa kamidana wuxuu u fududeeyey wixii loo abuuray adduunya aakhiraba. Fa huwa muhayaun lahu wa muyasarun lahu, waa wax loo fududeeyey. Fa idaa calima alcabdu, addoonkii hadduu ogaado, ana masaalixa aakhiratihi murtabitatun bilasbaabi almuusilati ilayha, in dantiisa aakhiro ay ku xiran tahay sababaha ku gaarsiinaya dantaada, kaana ashadda ijtihaadan fii ficliha, waa uu ku sii dadaali, waa uu maaragtay kusii dadaal badnaanaya siduu u samayn lahaa, walqiyaam biha, oo uula imaan lahaa, wa acdama minhu, iyo weliba wax kasii maaragtay weyn, fii asbaabi macaashihi, sida uu maaragtay noloshiisa uu ugu dadaalay, iyo masaalixi dunyaahu, masaalixiisa adduunyada, tan aakhiru uga sii dadaal badnaan lahaa. Waqad faqiha hada kula alfiqhi, waxaa taas aada u fahmay si dhammaystiran man qaala, dadkii ku hadlay oo min asaxaabati, saxaabadii rasuulka sal slam ka mid a, lamaa samica axaadiis alqadari, markay maqleen axaadiistii qadarka ka hadlaysay: maa kuntu ashadda ijtihaadan minii alaana, maalinan ka dadaal badanahay maanta maba jirta buu leeyahay. Marka isdhigasho wax la yidhaahdo iyo de wixii lay qoray waa igu dhacayaan, maxaan ka shaqaynaya, maxaan ka camal falaya, ma dhihi jir. Dadaalka markaasayba sii bilaabayeenba. Wa qaala nabiyu sala lla ly slam, rasuulka allana wuxuu yidhi: ixris calaa maa yanfacuka, ku dadaal waxa ku anfacaya, wastacin billaahi walaa tacjiz, allana kaalmayso oo kaalmo weydiiso, hana caajizin oo camalkii ha ka caajizin, wixii lagu faray inaad la timaado ha ka caajizin. Oo qofku inuu yidhahdo maaha allan kaalmo weydiisanayaa isagoon haddana shaqaynayn oo wax qabanayn. Marka qadarkii horreeyey camalka kuu diidi maayo. Wa qaala sala allah alay slam, rasuulka alle wuxuu yidhi, lamaa qiila lahu, markii lagu yidhi: ara'ayta, bal ka warran, dawaa'an natadaawaa bihi, daawo aan isku daaweyno, wa ruqan, iyo tufyaal, waa ducooyinka la akrinaayo oo dadku marka ay maaragtay caafimaad iyo doonayaan la akriyo, iyo awraad iyo dikri iyo wax la akriyo, oo nastarqiihaa, aan isku tufno oo aan ka dalbayno dad inay nagu akriyaan, hal taruddu, asbaabta aan la imaanayno ma ka celinaysaa, min qadar illaahi shay-an, qadarka alle wax miyay ka celinaysaa? Qaala wuxuu yidhi rasuulka sal ly slam: hiya, yani waxaas lasoo sheegay oo ah maaragtay isku tufidaas iyo isdaaweyntaasi, Min qadari illaahi, qadarka alleyba ka mid tahayba. Sida alla uu cudurka u qadaray yuu u qadaray in cudurkii ku baaba'ayo daaweyntaas ama isku tufkaas. Sida uu cadowgiisa ugu abuuray inuu qof kale cadowga u ah uu dhib ula qasdo, yuu allan uu ugu abuuray kii dhibka in la gaarsiiye la rabay inuu maaragtay isaguna ka gaashaanto oo uu meel sare ka fuulo ama uu dhufays uu ka galo ama uu isaga difaaco wax uun asbaabtii ka mid a. Qofka marka cudur ku dhaco ee dawo isticmaala ee caafimaada, waxaad ogaataa in loo qadaray daawadaasi inay cudurkaa ka anfacayso. Ee haddaan loo qadarinoo hore loogu qorin daawada, dhakhtarrada dham ay wada qoraan kulligood isku soo wada waafaqaan, wax u tari mayso qofkii. Yacni marka taa macnaheedu waa maxay? In Allaha alle tacaala kor ahaaye qadara alkhayra waashara, khayrkii iyo shartiba labadiba waa uu qadaray. Wa asbaaba kulli minhuma, iyo khayrkii shartii mid kastaba asbaabtiisa yuu qadaray. Marka cuduradina alle waa uu qadaray, daawadina waa qadaray, wuxuu waxay ku dambaynayaan iyo acmaashina waa uu qadaray, iyo jannadii loo ahaanayay iyo naartii intaba. Camalkii loo samaynayay jannada in lagu galana waa uu qadaray alle, camalkii naarta lagu galayana waa uu qadaray. Marka qofku khiyaar baa la siiyey oo qofku ma jajuubna oo lama qasbin ilaa iyo ilaa inuu mathalan wax xun uu samaynayo ama wax fiican uu samaynayo lagu qasbi maayo. Ee asagaa doorasho hadda haysta intuu adduunka joogo lagu imtixaanayo. Marka qofka caqliga leh waxaa loo baahan yahay in qadarkaa hore wax loogu qadaray ay ku bixiso inuu wixii liibaanta u keenayo naftiisa uu ku dadaalo, sidoo kalena uu ku dadaalo inuu ka cararo wixii dhurdarsi u keenayey ama sabab ugu noqonayay. Wabillahi towfiiq.